Maalinta qaaxada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, waxaana wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay sheegtay inay soo wado sharci lagu xakamayn doono daawada qaaxada ee lagu iibiyo meelaha aan sharciga ahayn. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Munaasabadda ballaaran ee lagu xuseeyey maalinta qaaxada adduunka oo ahaa 24-ka bisha Maarso waxa ay ka dhacday hoolka xarunta wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo halkan ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo saraakiisha kale ee wasaaraddu waxaa sidoo kale ku heliyey munaasabadda tan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan kuwa kala shaqeeya arrimaha qaaxada iyo cudurrada kale kala duwan oo ay la tacaasho wasaaraddu. Halkan waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha muhiimadda ay leedahay in dadka looga wacyigeliyo sidii ay uga taxadiri lahaayeen, islamarkaasina ay isaga ilaalin lahaayeen faafidda iyo ciribtirka cudurka qaaxada. Halka dhigu maanta waxa uu yahay aan u midowno ciribtirka qaaxada iyo sidoo kale ha qarsanin qaaxada, dadkana ha u qarin. Aan idiin soo gudbiyo qaybo ka mid ah khudbadaha halkan laga jeediyey intoodii ugu muhiimsanayd.
Puntland markaan marka dib ugu soo noqonno, ilaa 12 xarumood baa noo furan. Xarunta 13aad waa xarunta Caabudwaaq oo aan traininka iyo daawada siino, laakiin aan ka tirsanayn Puntland. Waxaan rajaynaynaa in aan saddex cusub furno isla sanadkan, insha Allahu tacaala, meesha la yidhaahdo Bandarbayla, Balidhidin iyo Dhahar meesha la yidhahdo. Saddexdaas inaan sanadkan, insha Allahu tacaala, furno ayaan rajaynaynaa. Dadka laga daaweeyo cudurka qaaxada sanad walba Puntland waa 1500 ilaa 1700 oo qof sanadkii markii laga hadlayo. Dadkaasi nambar ahaan waxaa moodaa inay yar yihiin, boqolkiibana waxay noqon karaan markii la qiyaaso dadka TB-da la rajaynaya in laga helo oo ay yimaado xarumaha 54% ayay noqonayaan. Marka waxaa halkaa ka muuqata in dad badan ay weli ka maqan yihiin xarumihii TB-da inay yimaadaan.
The international community stands committed to all efforts against tuberculosis under the technical support from WHO, and we will commit ourselves again on this day to stand against tuberculosis and to support all efforts from the Ministry of Health of Puntland, Somalia, and the government of Somalia.
There's a belief that TB is difficult to cure, but what we believe in, with early detection of TB, you have 99% chances of surviving.
Waxaa jira aaminsanaan la aaminsan yahay in dad badan ay aaminsan yihiin TB-da inay adag tahay in la dilo, laakiin haddii xilli hore la ogaado, la kashifo, lana daaweeyo, macnaha waa wax laga adkaan karo.
Rag iyo dumar baa qufacayaan, waxaa lagu leeyahay hergab baa haya. Haddaa dhaadina isdaaweey mise isbaar, dee anaa is ogoy ku leeyahay, asbrina isbitaalka gadanaa. Marka waxaan dhihi lahay, aniga alxamdulilah 8 bilood aan qaatay daawada xarunta TB-da Garoowe, aan iskaga daaweeyey, alxamdulilah negative TB-dan ka noqday.
Xanuunsanaya.
War ma iska fiirisay qaaxo? Yaa war dee hayla diririni.
Arrin waayo wanaagsan siduu sheegay adeer, ogaata xanuunka aabba aad isbitaalka.
Qaaxada ee la sheegayey buu noqday. Daawadii waan bilaabay, hadda waa ladna, alxamdulilah rabbi, hadda waa ladna.
Insha Allahu hadday suurto gasho sharciga mamnuucaya daawada in meelaha privateka lagu gado baanu damacsanna. Waxaana la rabaa in laga qayb qaato oo idinkaa shaqaalihii ah ama se xirfadlayaashii ah meelaha lagu gadayo markii sharcigaas la keeno, la hirgeliyo, inay joogsadaan. Sababta loo leeyahana waxaa weeye qof baa imaanaya u baahan 9 bilood ama ugu yaraan, maxaan ku rahaa, 12 bilood oo daawo ah. Asbuuc baa la siinaya, laga gadaya amase maalin daawadeed. Qofkaasu teg, asbuuci kale cudurkii kama daawoobin, asbuuca kale uu soo laabanaya, intii oo kale hadduu asbuuca soo laabta waa goynaya horta ayaama waa joogaya, asbuuc kaluu imaanaya, waa laga gadaya. All that person is doing, kan wax gadaya, kan wax geynaya, waxa weeye resistance inuu badiyo, jeermigaas inuu adkaysan u yeesho daawada. Maalinta qofkaas soo dhaco oo xaruntii u baaritaankeeda qaabilsanayd la keeno, qofkaa waxba lagama qaban karo.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Garowe.